Madaxweynihii hore ee Soomaaliya, haddana ah mudane ka tirsan baarlamaanka, Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo uu weheliyo Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo in ka badan 10 xildhibaan oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa halkan shir jaraa'id ku qabtay. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo warbaahinta la hadlay waxay si adag u dhaliileen hanaanka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya xilligan wax u wado, si gaara isagoo hadda ka shaqaynaya xeerarka doorashooyinka, maantana ay ansixiyeen mudanayaasha baarlamaanka dhismaha guddiga doorashooyinka iyo soodimaha. Sidoo kale waxay sheegeen in dowladdu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siday hadda wax u wado inaysan ahayn wax wanaagsan, oo sheegeen inay tahay ujeeddada uun keliya in ay muddo kororsi samayso. Waxay soo hadal qaadeen dhulka danta guud ee hadda la gadaya, sida ay sheegeen.
Dalka sharci doorasho waa lahaa, guddi doorashona wuu lahaa, sharci xisbiyana wuu lahaa oo aan ka negotiate garayno qayb ka ahayd. Wax hadda la samaynayo waxaa waaya saddexdiiba in la bedelo. Maxaana loo bedelayaa? Ajando ah qof shaati la eg inuu tusto. Dadka Soomaalida waa inay ogaadaan, waana naga og yihiinba, waxayna ku daalaan maaha. Waxaan madaxweynihii hore uga diidaynana waxay ahayd waa intaas shaati kula eg tolanin oo adiga kuujin ah. Madaxweynaha wuu nagula jiray Xasan Sheekh waagaas in shaati kujima la tasho, wuu nala diidanaa. Laakiin waxaa ayaan darro ah inuu asagii rabo maanta inuu shaatigii naftiisii oo tasho. Weliba kuwa harqaanyaasha waa kuwii naftoodii, hataa isma bedelin. Qolada harqaanka u tolaysa asaga oo harqaanka tolaysa waa un raggii naftoodii oo ahaa maaragtay foodka ka ugu horeeyaa aad ku gudbaysaa, waa tiibadii oo kale waaye. Wax isbedelo weyna ma laha. Dalka unbaa laga luminayaa waktiga, dadka unbaa laga luminayaa waktiga. Saas daraaddeed ayaan waxaan rabnaa annaga mowqifkeena inaan u caddayno shacabka Soomaaliyeed meeshaas waxaa ka soo baxay wax sharciga ama wax dastuuriya maaha. Nidaamka federaalkana way khilaafsan tahay oo federaalku ma ogola hal guddi doorasho wax la yidhaahdo. Nidaamka federaalka ma ogola. Dalku waa federaal, waa laba dowlad, heer dowladeed waaye. Dowlad goboleedka ayadaa la rabaa inay qabsato doorashooyinkeeda, dowladda federaalkana inay heer federaal ku ekaato. Marka nidaamka wuxuu khilaafsan yahay federaalka ah, wuxuu khilaafsan yahay nidaamka baarlamentariga ah oo hadda sida loo dhisaan gareeyey ama loo dhigay waxaa waaye waa system presidential ah oo madaxweyne la dooranayo la leeyahay ayaa lagu qaabeeyey. Waana wuxuu khilaafsan yahay marka nidaamkii baarlamentariga heshiiska ku ahayn, awood qaybsigii uu khilaafsan yahay, in afartii sano mar doorasho la qabto uu khilaafsan yaho. Waxaan ognahay waxaan dhan ee waxaan loo samaynayo hal cibaaro haddaan kusoo koobo waxaa waa kelimatu xaqin uriida biha extension waaye. Waa kelimad xaqi qof iyo cod, laakiin extension oo madaxweyne Xasan ku doonayo. Waana wixii waddadii hore ee lagu soo halimay. Annaga waan u naseexaynay madaxweynaha, anigii madaxweynaha Sheekh Shariif iyo rag kale fadhiyaan la yeelanay, wixii tale aan sii karna waa siinay. Gaarigan oo wado dabcan waagii tareenaa loo bixiye Soomaaliya meeloo tareen ku socda aniga maba aqaane, dalkeena tareenna ma lehe, taasaa markii hore qaldaneedba. Laakiin gaaridan shidaalka meesha uga dhammaanayaa sugaynaa. Marka uu ka dhammaado madaxweynaha keligiis arkay inuu saaran yahay, asaga isaga degi doono. Haddana tartiib tartiibaa looga degaa, qolaba meela uga hartaa. Annaga waa hore aragnay inuu meelu ku dhammaanaa jirin, marka waa isaga harnay. Hadda qolo qolo qoloba maalinay ka degtaa. Hadda Jubbalandaa ka degtay, hore Puntlandaa uga degtay. Dad tartiib tartiib xildhibaanada qaaraa ka degaayo, waa sii socdaa. Markuu shidaalka goosto madaxweynaha asagana asaga ka degi doona. Ee waxaan diidana inuu wakti naga lumiyo. Waxaa ficnaa lahayd oon talo ugu jeedinaynaa madaxweynuhu, waxaan hortaa aa jiriyo, hortaa aa la jiriyo waa la heli waayey. Intaad talada dhexda iska dhigtid, doorasho macquul ah oo dalkan duruuftiisa amni, dhaqaale, siyaasadeed ku jaan go-an aan ka wada shaqayno.
Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, mudane ka tirsan baarlamaanka oo isna hadlay, waxa uu dhowr su'aalood isdul istaagay, madaxda qarankana weydiiyey sida ku habboon tahay xilligan in su'aalahaas ay uga jawaabaan.
Marka koowaadba, cilladda koowaad waxaa waaye wada joogidooda iyo sharciyadan waa kow, qodobka koowaad waaye. Labo, arrimaha doorashooyinka waa arrimo national ah. Qof ma laha, qola ma laha, koox ma laha, magaalo ma laha, waa inuu dadku heshiis ku yahay. Marka la yidhaahdo waxaa la qabanayaa qof iyo cod, waa wax aad iyo aad u fiican, laakiin soo maaha in la isweydiiyo see lagu gaari karaa qof iyo cod. Magaaladan maanta aan joogno oo caasimadda ah oo dowladda ay ku shaqaynayso, ma ka dhici kartaa qof iyo cod oo dadka intay baxaan si xura oo xalaala cod ma u dhiiba karaan? Su-aasha waa ku taallaa. Labo, dalkan waa federaal.
Laba dowladood ama laba maamul goboleed ayaa waxay ka biyo diideen hanaanka hadda wax u socdaan. Haddii doorasho la qabanayo, saa uga qayb qaadanaya. Saddex, hore waxaa u maqnaa Somaliland, wadahadalaa socday, wadahadalkii waa istaagay, meel adagaa la gaaray. See lagu doonaa? Habkee lagu doonaa? Maxaa yeelay kii joogaba hadduu cararaayo, mid hore u tega see ula hadlaysaa? Maxaa u sheegaysaa? Waa su-aasha meesha taala. Afar, dal waxa u dhexeeya waa dastuur, waa heshiis qaran, waa is-aaminaad, waa kalsooni. Haddaad baabi'iso taas oo dastuurka meesha aad ka saarto, dowladnimadu maxay ku taagnaanaysaa? Ma waxay ku taagnaanaysaa hawo qof iyo rabitaan qof miyay ku taagnaanaysaa? Kuma taagnaan karto. Dalkan sida aan wada ognahay waxaa soo maray marxalado fara badan. Midda dadku aada u wada yaqaaniin waxa waaye nin ciidan military xukuma oo dalka inqilaab ka sameeyey oo institutionkii militariga ama ciidanka ku xukumay. Hal qof oo la doortay maanta inuu intuu sharciga iska laalo oo yidhaahdo tayda maahay tu kale ma jirto, ani waxaan aaminsanahay wax suuragelaya inaysan ahayn, mana suurageli karto. Soomaaliduna waxaas waa ka soo daaleen. Hadday taas xiise u qabaan, kii hore u joogay oo institutionka ugu xoogganaa dalkaysta ee dhihi lahayn joog.
Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.